Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada warbixino aada u kulul ayaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan, waxaana ay intooda badan la xiriiraan dhankaasi iyo Laascaanood, warar horla oo soo kordhayo, kacsanaanta hubeysan ee siyaasadda gudaha Somaliland, isku dhacyada dhimashada sababay ee xeryaha ciidanka ee gobolka Sool ka dhacay, iyo laba arrin oo uu kala dooranayo Madaxweyne Biixi. Waa qodob xasaasi ah, fadlan daawadii la soco ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku bilaabo Somaliland. Degenaansho la-aan xagga siyaasadda ayaa gudaha ka jirta. Tani waxay sababtay in la maqlo ciidan hubeysan oo buuraley galay oo kasoo horjeeday hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi, iyo soo horumarinta doorashada xisbiyada oo la mudeeyey in la qabto dhammaadka sanadkan, taas oo ay diideen xubno ka mid a foolaadka xisbiyada mucaaradka ee wakhtigooda idlaaday. Laakiin ilaa iyo hadda si cad uma aysan shaacin mowqifkooda rasmiga ah ee xisbiga Wadani, oo ah midka ugu tunka ballaaran ay ku mideysan yihiin mucaaradka Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray isku dhac hubeysan oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa ka gadoodsan soo horumarinta doorashooyinka xisbiyada, lana aaminsan yahay inay salka ku hayaan UCID iyo Wadani oo ay isku beel ama isku deegaan kasoo jeedaan. Inkastoo xiisada hoos loo dhigay, haddana dadaallo xoog leh oo ay garwadeen ka ahayeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ilaa iyo hadda lama sheegin wax horumar ah oo laga sameeyey. Xukuumaddana kuma qanacsano habdhaqaaqa odayaasha dhaqanka oo ay ku eedeysa inay doonayaan inay qaadaan dhabaha aan sax ahayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan ku sifeeyey tallaabaqaadkaas inay tahay mid sahlan oo laga gudbi doono, islamarkaana waxa uu sheegay dhankooda inay sugayaan amniga iyo kala dambeynta. Laakiin mucaaradkiisa ayaa ku eedeeyey inuu wado ficilo uu ku doonayo inuu xog ku muquuniyo aragtida kasoo horjeeday ee hadda sheegaya inay hubka qaateen. Kasokow arrimaha gudaha ee ciidan hubeysan inay ku galeen buuraley muhiim ah, waxaa kale oo ka jira taliska Gooja Cadda saameynta ka dhalatay abuurida jabhadda ee ciidanka oo si ba'an u saameysay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey saddex fal oo dhimasho sababay oo ka dhacay gudaha xeryaha ciidanka oo ku yaala gobolka Sool. Bishii Maarso bilowgii sanadkan, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa beelaha Somaliland u qeyliyey qoonde ciidamo ah oo la doonayay inay ku guuleystaan dagaalka ka furmay gobolka Sool. Laakiin ururinta maleeshiyada ayaa dhabaha u xaartay inay saameyn ba'an ku yeelato gudaha siyaasadda iyo dhacdooyinka hadda laga tabinayo gudaha xeryaha ciidanka ee ku yaala gobolka Sool. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo muhiim ah, in ka badan saddex askari ayaa ku dhintay is-afgarinwaa dhexmaray askar si beelaysan u hubaysan, iyagoo ka shidaal qaadanaya ishaynta siyaasadda ee ka taagan Hargeysa iyo fadhiyada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxayna kala taabacsanaayeen dhinacyada ku hardamaya siyaasadda deegaanadaas. Ficilada sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ay isku geysanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo gobolka Sool waxaa socdaa kalsoonida dhinacyada ay isku qabaan oo hoos usii degaysa. Taliska ciidanka ayaa bilo ka hor go-aankaas kasoo horjeestay oo ah in ciidamada loo kala dejiyo goobgoob iyo qabaa'ilo kala duwan oo hogaankooda sidaas lagu qiimeeyo. Taas waxaa loo arkayay in ay barbilow u tahay kala daadasho halis badan gelinaysa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa bilowgii bisha May u sheegay qaar ka mid a xubnaha guddiga dagaalkan u qaabilsan tallaabo kasta oo ciidanka looga soo saarayo Gooja Cadde iyo Sool inay leedahay xaalad halis ah oo ah inay dhexdooda dagaalamaan ciidanka, taas oo uu sheegay inaysan u bareeri karin waqti xaadirkan. Laakiin xilligaas ma jirin jabhad hubaysan iyo aragti qori wadata oo kasoo horjeedo xabxukunkiisa. Inkasta oo ay taliska ciidanka Somaliland xoogga saarayaan in aan la ogaanin dhammaan dhacdooyinkan lana qariyo, haddana xaqiiqada aan la dafari karin waa inay adag tahay in ciidanka Somaliland lagu sii hayo gobolka Sool iyo Gooja Cadde haddii aan la helin laba arrin oo Muuse ku qorin karo fashil iyo tallaabo kasta oo ciidanka dhexdiisa ah. Kow, haddii aysan ciidankan gaarin guul dagaal oo aysan horumar sameyn, waa adkaan doontaa in lagu hayo bilo dheeraada Gooja Cadde iyo Oog, sidaas oo kalena ay garab socoto saxansaxada gudaha oga soo dhacaysa iyo khilaafka siyaasadeed oo saameynaya in la xiriira arrimaha doorashooyinka gudaha ee Somaliland. Labo, in ciidankan uu ka saaro Gooja Cadde dibna ugu ceshto Oog, sida uu ballan qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dejinaysaa dhanka madaxtooyada culays ku yimaada safafka ciidanka oo dagaalama, laakiin dhanka kale iyadoon heshiis siyaasadeed gudaha laga gaarin oo ay Villa Hargeysa ku kordhinaysaa cadaadiska gudaha iyo qarax siyaasadeed oo gudaha ka dhaca. Ugu dambeyn, taageerayaasha Madaxweyne Biixi.
Ayaa meel iska dhigaya dhammaan xaqiiqooyinka ku wajahan xaalka gudaha ee deegaanadaas, waxayna dhammaan eedaha taagan dusha u saarayaan mucaaradka aan hubaysnayn ee aragtida siyaasadeed ay isku hayaan, balse ay isku mowqifka ka yihiin dagaalka Laascaano inuu yahay mid lagu difaacayo jiritaanka maamulkaas. Laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay waxa laga sheego kulamada siyaasadeed iyo warbaahinta marka laga hadlayo xaalka gudaha ee Somaliland. Talabaqaadyada iska soo horjeeda, dadaalada aan weli miro dhalan ay ku hoolan yihiin ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, mowqifka xukuumadda Somaliland iyo aamusnaanta xisbiyada mucaaradku waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay jar siyaasadeed isku dhigayaan, taasoo ugu dambeyn halis gelin karta wax kasta oo laga soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag, markana isla Laascaanood.
Ay magaranaysaa ka cabanayaan. 32 sannadood baa kursiga lanaga dhaariyey bay yidhahdeen, jeegaan baa naga dhaarisay. Adigu 8 sannadood baad haysay oo 32-kaa sano ka mid ahayd. Adiguna ma jeegaantaad ka mid ahayd? Kowdhe, ma jeegaantaad ka mid ahayd oo adiguba kuwii cadaalad darrada sameeyey ma ka mid tahay? Taas waad iiga jawaabaysaa, mise adigu waad ka baxsan tahay kuwii cadaalad darrada sameeyey 32-ka sannadood kursiga u diiday reerkan? Qodobka kalean ku weydiinaya, reerkani wuxuu yidhi jamhad baan samaysanayaa, systemkana waan ku bedelayaa. Waayahay, markay jamhadda samaystaan ee systemkan ku bedelaan, adigu reerkani ma u diyaartay inay ku xukumaan, mise adiguna horaad usii go'aysaa oo intaadaad xukumanaysaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaynaa.
Taa dambe igu soo celi, taa dambe ay dhaafto wax yar.
Waxaan ku yidhi reerkani jamhad bay samaysteen, waxay yidhahaan systemkan ayaan bedelaynaa. Waanaad ogtahay systemkan waa kii aynu wada dooranay Boorame looga codeeyey, 120,000 ee cod looga codeeyey Boorame. Xoog baanu ku bedelaynaa iyo qori bay yidhaahdeen, waana qabiil. Anigu dee xusbiyo uma arkay, qabiil baan dee u arkaa imika leh waan bedelaynaa systemkan dowladda ee jira. Adiguna qabiil baa tahay galbeedka Somaliland dega, ma qabiilkanaad markaa hoos fadhiisanaysaa ku xukumaya waddanka qabsaday ee xogga ku qabsaday, mise adna intaadaad la go'aysaa? Inaadeer, bal intaa noo kala sheeg.
Waa hagaag, waa laba su-aalo wanaagsan weeyaan. Ta hore haddaan kugu horeeyo ee tiri mataqaanaa jeegaantii arrinkaad ka hadashay. Horta anigu Somaliland oo dhan baa jeegaan la ahayn, cid gaara jeegaan lama ahayn oo jeegaani kama jirin Somaliland wakhtigaanu tartamaynay, laakiin waa ku jireen oo qabiilada codkana siiyey ayay qayb ka ahaayeen, haguba badnaadaane. Kelmadda Isaaqoo dhan iska wada raacayna Garxajis waxa weeyaan kelmaddii markay dowladdii Daahir ay maxaafidka haayeen ee yacni u badnaayeen iyo ku maxaafidnimada ah ay odhan jireen dhab libaax buu ku fadhiyaa weeyaan. Cuqdada iyo nuxurku halkuu ka bilaabmay ee jeegaan loo samaystay ee reerkaa lagu takoorayo waanan ognoo dee Somaliland way sog tahay. Tani aad tidhi mataqaanaa haddii ay nimankaasi ay bedelaan maamulkaas oo qabiil ahaan ku bedelaan, aduma qabiil sii hoos jooga ayaa tahay? Waa maya, anigu Isaaq ma ihi, nin Gadabuursi aan ahay. System baan wada samaysanay. Systemkaas hadday dagaalkaas oo dhaco, nimankaas aad dagaalatiin, annagu maamulkayaga iyo systemkayaga Awdal State baan nala qabiil gooniyaan nahay, qabiil ma nihin Isaaq la yidhaahdo. Bannaankaasaanu ka baxaynaa, systemkayaga hoostaa noo socdaanu dhisanaynaa, Awdal State baana la yidhahdaa. Marka qayb ka noqoni mayno oo annagu ma nihin sidii dar yani dharka marka la iska bedelayo kolbada laisku kala dul bedelaa. Marka systemka saa hadduu ku dumo, falaysa mina saaxiib, bannaankaasaanu ka nahay, maamulkaygana waanu dhisanaynaa.
Waayahay, si wanaagsan baad uga jawaabtay, laakiin kelmaddan kelmaddii hore si wacan umaad caddayn. Waxaan ku idhi 8-dii sano ee lanoo xisaabinayo ee laleeyahay 32 sano aanu kursiga ka maqan nahay, in adeer 8 sano ka mid adaa hayey, maad naga jirtid intaa dulmiga, maad naga jirtid oo xisaabtaa lanoo xisaabinayo waxbaad ku lahayde. Aadba markaa jeegaantaad ka mid ahayd oo aad ka mid ahayd dee mar haddaad kursiga soo haysay 32-kaa sanood 8 ka mid ahe, dee inaad buluuskaa naga jara dheh, ama nimankan aad is aftaqaaniin la hadal ama naga jaro. Haddaan halkaa kaga baxo su-aashaa isku celin mayne, niyo waxba yaynaan ku wareerin arrimahan. Garxajis maanta malaa ma xisaabtamaan oo isma yaqaaniine. Haddii maanta wax lagu qabo Somaliland, reerka ugu badan waa iyaga. Yaa doonaysaa halkan inaan idinka sheegana? Dee waan idinka sheegi karaa, waa malaayi dad baa xanaaqaya marka laga Garxajis baa waxa ahaye. Reerka maanta ugu inaad xilalka badan Somaliland oo dhan way garanaysaa, way og tahay, ugu baarlaman badan, ugu xusbiya badan. Xusbiyada iminka labadan ordaya iyo saddex kuwa kala ku jira ururada ku jira oo iyaguba nasiibkooda qaba, hadday doonaan berri kursiga qabanaya, saddex maayeer iyo ku-xigeen.
Saddex maayar iyo maayar ku-xigeen, 26 xildhibaan, intaasoo golo deegaan, taliyaha booliska, ka RRU-da, ka sirdoonka, ka immigrationka, shan wasiir, ganacsigoodii oo shaqaynaya, intaasay leeyihiin. Qori baanu ku bedelaynaa baanay taagayin maanta.
Waar maayaradu waa lix, waa lix maayar.
Joog aan dhame hadalkaa naga wasin, annaga wadnee. Niyo markaa qori baanu ku bedelaynaa bay leeyihiin, baashii systemkaasaanu la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Waayahay, niyo markaa Somaliland horta 32-ka sannadood ay sheegaan, dee sideeddaa marka laga jaro 24 bay ka maqnaayeen kursiga. Muuse Biixina niyow dictatori hadduu yahay iyo haddii kaleba ummadda Soomaaliyeed baa arkayso. 6 sannadood dee Siyaad Barrana laguma noqdo, dictatorina laguma noqdo. Marka waxa weeye, war waxaan niyo waanu fahansannahay, si wacan baanu u fahansannahay qarankan. Ninkii aan la hadlayay muud buu galay. Qarankan waxaa la yidhi baxday dhibaato looma arkayn, laakiin anu waxaan qabaa janis lala gaadayay Somaliland maanta ayaa lala doonayaa in lagu dhufto. Janiskaasina mid layskaga hadhay iyo mid layskaga samrayo toona maaha, waa mid meel ku qoraan doona. Waayo ninka dhabarka kaa toogta iyo ninka wejiga kaa toogtaa waa kala weji. Mid baa haddaba taalla, waa niyo Somaliland systemkaa nimankaas way yidhaaheen waa la dagaalamaynaa. Okay baanu idin leenahay, la dagaalama. Hadday systemkaasi idinka adkaado iska kiin difaacana, good luck. Haddii aad ka adkaataana intiina unbaa xukumaysaan, dee waddanka intiina ayuunbaa xukumaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cumarow, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa in adeer.
Wax kale
Madaxweynaha wuxuu xaq u lahaa mar horeba in doorashadaas laga shaqeeyo, hawshiisa la galo. Waxa weeye madaxweynaha macadi 2 sano loogu daray oo 7 sano hayey iyo hadduu 5 sanaba hayaba, inkastoo sharcigeenu uu dhigaya in 5 sano oo labadaas sano haddii cid kastaba lagu daro aanay ahayn wax khasab ah, haddana arrinku waxa weeyaan macnaha systemkaas maanta dhibaatada ee laga dagaalamayo waxa keenaya waxa weeyaan dadkii Somaliland xukumayey ee gacanta ku hayey ayaa shacabkiina waxay sameeyeen, shacabkii especially jeegaanta ahaa, in ay magaranaysaa gardaradii ay kolba dhinac u duwaan, ay dhahdaan Garxajis baa sidaa dagaalamaya, arrin baa sidaasa, oo qofkii laga garta darnaa ee xaqdarada lagu hayey in magaranaysaa isagii haddana eedi la saaro. Marka wala arrinku wuxuu kusoo koomaya waxa weeyaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno Cabdullaahi Waasacan, doorashadii madaxtooyada la qabto, si sharciya loo qabto oo cadaalad ah, laakiinse in marna la dhaha ururaa furan, marna ma garanaysaa kolba dhinac loo rogo, kolba dadka ma garanaysaa dadka markay saraadaan dareenkooda muujiya xabadayo. Maanta xabaddaa ka cabanaysaa dadka leedan qori bay sitaan banaanka saareen. Waxaan dadkii shalay toole dhalinyarada ahaa ee siidhiga sitay ee mudaharaadii ee banaanka taagnaa waxay igu maqaalaa haddaydan idinku hayn macaqaar idinkeeda ka mid inay lahaayeen shalay toole maalmihii 11-kii Agustus markii carruurta iyo dumarka la laayey inay ka mushaxaradayeen Hargeysa dhexdeeda oo lalahaa oo muslimiinta arkaynin siidhi bay sitaan oo saasoo ciidamadii Somaliland aad arkayseen sida xabadda tooska ay ugu ridayeen. Waxay taasaa maalintaa u baahnay damqasho inta maanta ka damqanaysaa inamada buurtoodii koray oo Somaliland maanta reer walba qori buu haystaa buurtiisa iyo
Laakiin waa la suldaan eegtaa maalintaasi ayna buurta kortaan, maalintaa ayna buurta la kora bay ahayd.
Walaal waan dul qaadanay, tabashadeedii baanu gudbinay, intaasoo guddi baanu keernay, xeer baan isku daynay inaan ansixino si kasta oo sulx ah oo Somaliland sax lagu samayn karayay oon isku daynay oo maca hoos kasii ahaayo xeerkii aad ogeydeen, xeerkii baa kartoon lagu riday oo ahaa xeer sharci ahaa oo ahayd inuu golaha guurtada maro, madaxweyne dan uu soo celiyo waxa uu garu lahaa. Marka wala sharciyadii dalka cidda burburisay ee Somaliland baabiisay waxa weeye waa madaxweyne Muuse Biixi iyo inta magaranaysa sacabka u tumaysa ee markasta markuu golaha hor imaado durbaanka daba wada. Cidda maanta Somaliland duulaanka ku ay dunduminaysaana waa iyaga. Bilxaqiiqatan waa inaan runta hesho, haddayna hadalka runta ka sheegin waxa weeyaan inan yar oo qori aakaasito oo tuuladiisii la tegey waxa weeye Somaliland ma burburinayo. Waxa weeye inanka qofka midada daabkiisa haya iyo inta ku daba faylaysa ee taageeraysa maanta ayaa ah. Oo walaal haddaan imika tusaale idin kusoo qaato, de 32-kaa sannadood Somaliland iminka ay jirtay, waxa weeye waxaa jirtay xilli beeshan maanta wax tabanaysa ee Somaliland waa iska beelo kolba waa inaga imika sheegaynaba ay talada dalka xilligii weliba Daahir Riyaale ay gacanta ku haysay, oo gudoomiyaha commissionku ina Xamarji ahaa, oo gudoomiyaha baarlamaanka Ciro ahaa, Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Anigu aan aaminsanahay inuu yahay rasuul Ilaahay Somaliland usoo diray, uu ahaa ninkii xeerarkii ugu badnaa ansixiyey ee xeer
Ha dambaabin, ha dambaabin eedo, ha dambaabin.
Rasuul waxa weeye ma aha nebi, ma aha, waa rasuul. Waxa la dhahaa qof kastoo Ilaahay, qof kastoo risaalad wada weeyaan. Macnaha wuxuu ahaa xeer 14 ninkii Daahir Riyaale. Maanta madaxweyne Daahir Riyaale markuu hadlayay, wuxuu ka dibaaqayaa weli siduu maalintaa mucaaradka ula saftay, isagoo beel ahaana beeshiisa weliba lagu tirinayay inay ahaayeen muxaafid, oo imika inankaa Daahir Riyaale u saarayay uu bishaa sheegayay. Haddana Cabdiraxmaan mas-uuliyaddiisii may sheegin inuu idhaahdo maanta guddoomiyihii xisbigood u baahaysataan oo ninkii dhintaa la raxma
Kelmadeeda ma ku weydiiyaa, Daahir Riyaale adaa soo.